Ay gaadhayso waa laga soo horjeestaa. Iminka tan oo kalea dhici lahayd, laakiin waa tii hawsha Laascaanood dhacday. Tan haddana si loo baatiyo waa tii maalintii dhaweytoole Awdal, haa, Awdasha waa tii lahayay. Laakiin dadka Awdal ka soo jeeda amaba deegaankaasi waa dad aqoon leh, wax fahansan, nolosha si fiican u fahansan, ma garatay?
Si fiican.
Marka horta waxaa muhiima, Somaliland wadankii koowaad waa aqoonsaday. Maanta aniga waxaad iga warsugtaan 3 bilood isii Guriceelow. 3 bilood haddii ay dhaafto gudeed inuu waddan kale aqoonsan waayo, heedhade. Wax aniga wax dambe ha iga rumaysan.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Sakariya oji, soo dhawaatay, soo dhawaa Sakariya.
Hal mar, hal mar.
Sakariya seena.
Maya, hal su'aal.
Sakariya.
Maya, hal mar,
Sakariya jooga.
Abti, abti, waa dhowahay.
Maya, waa ogahay, hal mar Zakariya, hal mar.
Waa dhowahay.
Hal mar. Hal mar.
Barnaamijka kolley dib baa kala soo qabsaday. Hadda nin iska caytamayo, cadiifad hadlayo, Oromo iyo Kukuya wax gumaystalana waa maqlayay. Axmaaradu walaal wayna wada gumaysataa, adigoo Isaaqay, anigoo Ogaadeena, meesha waa wada deganahay Axmaaradu haysato. Intaa marka laga soo tago, geyiga Soomaaliyeedna waa wada leenna, waa inaga dhexeeya, xaq baa u leenahay inaan ka hadalno. Mar haddaan reerkaaga la caayeynin, dee in meesha afqarmuun leesula yimaado maaha, waa inuu qofku hadalkiisa qurxisto weeye. Maxay waa caliyo. Intaa marka laga soo tago, niyahow, aniga Somaliland haddiiba mabda'eedu yahay inaanu Soomaaliya waxba ku darsanin oo ay aqoonsi raadsanayso, meeshay doonto inay u doonato waa qabaa anugu. Meeshay rabto inay ka raadsato aqoonsigeeda, meel alla meeshay doonto, waa sax weeye. Ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa, waddankiisa nabad buu ka dhigtay, siiyaa, waddankiisa nabad buu ka dhigtay. Inkastoo waayahan dambe aan wax nabada jirin, ay Soomaaliyaba ka daran tahay, iyadu laysku laynayey last couple years. Haddana dee way dhaantay Soomaalida kale iyo gobollada kale iyo ismaamulada kaleba way dhaantay Somaliland.
Si fiican.
Haddii ay Soomaaliya ka mid noqonaysana ayadaa choice u leh oo ayaga danahooda ka tashanayo. Haddii laakiin ay diideen, anigu inay meelna u joojiyaan ma qabo, albaab walba ninku uu gargaraaci karaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah oo raad asalka dambe loo laabanayo ah inay Soomaali mid tahay oo meel loo kala socda ay jirin, waxna ay dhammaanayaan. Marka inaad yarow, ma rabo inaan raggaa mabda'ooda aan farageliyo, ma rabo waxay aaminsan yihiin inaan ka hadlo, anoo weliba dee ayaga cadi wadadaan ehel badan ku leeyahay. Oo kuu soo celiya Gurceelow, aniga fuustadan magarofankan igaba dhaqaajiba.
Aniga sii, aniga sii. Hal mar aniga sii. Maya, hal kalmaa kuleeyaa ku yidhi markii koowaad hadda soo qabto.
Gurceelow, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Cabdullahi wareejina, Cabdullahi maaga wareejina.
Maba hadlin ba aniga markii aniga is wareysanaynin.
Anuu soo mariyay u kaayto horta ba.
Ninkaana iskale ku soco, Sol, ku soco saaxib.
Wararta.
Inaad yarow, Solman baa siyaasiye si.
Dhinaca horta horta waan salaamaya kulligiinba.
Soo dhawa saaxib.
Waxaa la yidhi riyo qaawan baa idaha ku qosla. Niyow horta dee waynu arkayna weligeenba dhowr iyo 30 sano baa waxaa hadda dhagihiina kusoo dhacaya kusoo dhacayeen. Ninka odayga hadda wuxuu darajo ka dhiganayaa, ku faanaya Laascaanood baa kuraas elektroniga lagu fadhiisan jiray iyo laabarayriga sidan ahaayo. Dad dalkoodii iyo dadkooda jooga ku xadgudbaya, wuxuu ka dhigayaa inuu isagoo aan waxba u dhaamin oo meel waxba keeni jirin ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu isagu wax la imaadayoo beere u sameeyeyoo u kala kiciyeyoo elektronic meel walba ka dhigay buu ka dhigayaa. Haddana waxay kuu caddaynaysaa waxaasoo dhan ba uu sheegayo dhan ba wuxuu ka dhigaya inuu gurigiisa soo dhaafiyey oo guri kale saa ka dhigay. Marka waxaan uga socdaa weli horta meesha ku aqoonsata. Hadda waxaan u jeeday Xuutiyiintii oo xalayba marka innaga 12-kii inoo ahayd hanjabtay baan u jeeday. Nin haddii meesha ku aqoonsanaysa iyo meeshii ku aadaysa, anugu federaala macnihii afhayeenkoodii maihi, norarayskii adduunkan ku shaqaynayay federaalku haystayna maihi, nin Soomaaliyeed baan ahay, ninkaas ku filaanshaha gaadhay halkaa degan baan ahay. Waxaan kaaga xumaaday haddaad dhulkaaga gadaysid iyo haddaad macnihii aad kiilo kiilo u xidhxidhaysid baa nin aday kuu taallaa. Wax lagu farxana uma arkada anugu Israa'iilo iyadii baan aqoonsi haysan, cidba aqoonsanayn, adduunku dee awoodihiisa ugu faraha badan aysan aqoonsanayn baan aqoonsi ka raadinayaa. Nin dhulkiisi gadanaya anu arkaa, laakiin ninka hal wax baan kula talinaaya oo dhulkaaga si wacan u gado, inaan dulduulkuna yuuna soo gaarin. Marka lagu bashaaqiyo dulduulkuna soo gaarin. Haddii kale annaguna Xuutiyiintaanu saldhig ka siinanaa gobolka Sool, aanu leenahay halkan dhow xoola daaqeenka iyo reeraha deriskaaba ka duqee.
Dhulkaanu ka siinanaa, badday joogaan baad maqasheene. Marka wani anigu nimankaa ugama xumi, waxay doonaan ha sameeyeen, iyagaa isku tashigooda gaadhay, iyagaa isku tashanaya. Laakiin dee inaad yaan la sii dee sida bahashii marboobta xambaaro jirtay yaan dadka lagu sii dhegdhegino, yaan magaalooyin aad micnihii iskaga soo baxdo cagacadaan marka hore adoo kaba gashanaatay, marka dambena adoo cagacad aad ka soo baxday, yaan lugaha lagu sii xoqanin oo xaafadahooda iyo masaajidadooda iyo iskuulladooda yaan lagu mashquulin. Xaafada xaafada waxay u gubtaa wax xasaran.
Yaan la nijaasaynin dowladda iyada maa ka wadaa?
Yaan la masaajin. Nin hadda waxaan arkayey youtuber oo ka tegey aad Hargeysa ku dhex arkayseen oo ka tegey Georgia, magaalada Georgia la yidhaahdo, oo soo qoray waa rebel state soo qoray oo masaajidka dhinaciisa ku kaajaya oo 2 milyan oo qof daawanayso, masaajidka dayrkiisa buu ku kaajayaa. Marka ninkaas masaajidka beydka Ilaahay ku kaajaya waad geli kartaa ninkaas oo youtuberka ahe. Ummaddii meesha joogtay waxay leedahay haraggaa yara cad bay ku tixgelinaysaa, waxay leedahay iska daaya, ha iskaga kaajee. Marka aniyow anigu xadkana kama baxayo oo wax xadguduba dhulkayga uma ogoli, ummad kalena inaan ku xadgudba ma jeceliyo. Jawaabahanan hadda wadwadnana nin Soomaaliya ama ka fuqi karta ama shutdown ka dhigi karta maantaba. Marka wax ma aha aynu inagu shaqo ku leenahay. Ninka madaxa Soomaaliya ah ee norarayska sida badaha la wareegay, sida hawada la wareegay, baa tanna mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Marka labadaba wuu samayn karaa, caawana wuu soo hambalyin karaa, wuxuu odhan karaa "Keep going", caawana wuu ka rafiici karaa, labadaba way ka suuroobaan. Marka dee caanahana dhamaynin kuma daalaya inaan faraas kala galo, aan ku warwareego oo ku qaylqayliyo oo xaafado kale wax iska cacaayo. Waana salaamaya, intaasaan kaga baxay.
Qaada Cabdulow.
Aada weyn, aada weyn. Aniga horta hadday maya, hadday ta Gurcela soo qabto hadala iska dhahay.
Cabdulla
No, horta wixii ayadoo cadiifad ahayn, wax reality ma ka wada hadli karnaa wa? Sideesan arrinkan ay ku wada hadleen Netanyahu iyo ninka la yiraahdo Ciro, maxay ku wada hadleen? Wada hadalka miyaa la yiri aqoonsi aan siinaynaa mase waa ku casumaa la yiri? Horta aqoonsiga iyo kala saara iyo casumaadda. Ninkan Ingiriisku tegey waa laga casumay, ninkan Raashiyu tegey waa laga casumay, Somaliland muddo tegaysa wadamo kaloo laga casumay, ma fahamtay? Keyu tagaa laga casumay, waa casumaad. Marka casumaad la casumay maxay u dhibi kartaa reer Somaliland, maxayse ka faa'iidi kartaa? Waay horta in laga hadlo, that's reality, ma fahamtay? Dadkan Somaliland horta ni waa dad muslimiin ah, waa ummad Soomaaliyeed. Ictiraafkeeda waa raadin kartaa, intaasay ku haminayeen, hamigooda Ilaahay ha u rumeeya, anaga waa u ducaynaynaa. No, aniga haddii tib waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, aniga waxaaba ogolahayba Puntland inay gooni u godo.
Aadaya.
Ma horta dhegeyso, aan dhamaystay hadalkaygii dhahay. In adeero gacli Gurceelo waxaa kuu sheegaya, horta Israel dowladda Soomaaliya ma aqoonsan tahay? Wa dowladda Soomaaliya dowlad la yirahdo Israel maba aqoonsanaba, maxay wax aqoonsataa? Waagu Maxamed Siyaad Barre joogay, aniga awowgii laba wadan ayuu ka ahaa baasaboorka Soomaaliya lagumaba tegi kara, way ku qorneed, waa South Africa iyo Israel. Wa dad baa hadda waxay leeyihiin intaasoo nebiya ka dhalatay. Nebiye waa ka dhasheen, waa run, laakiin nebiyadaas Islaam bay ahayn, dad muslimiin bay ahayn. Qur-aankeena ku taala. Marka nimankan waa kuwaan hadda joogo, waa kuwii Ilaahay daanyeerada ka dhiga, waa hadda ka hor kuwii nebiyada ahaa ma waa kuwa daanyeerada laga dhigo oo la yidhi kalluunkaas badda ha ka qaadanina. Kow taas ka soo noqo. No, Israel dad wax ma siisaa oo dad ma caawisaa? Israel weligeed ayadaa la caawiya, dadna ma caawiso. Marka hadda derbiyaa keenaynaa iyo meeshaana laga dhisaa iyo kidaa, waxaasini wax soconaya ma aha, ma fahamte? Yahuud waa taqaanaan, meedkii ayaa yaallo weli oo nimankii Falastiin ah. Carabaa la socota, Carabta la socota, maxaa kaa galay adiga haddii lagu yidhahdo ummadda adduunyada joogta gaalee noqdeen? Ma gaal baa noqonaysa? Ma noqonaysa. Nin muslim baa tahay, muslimnimadaadana ku adkayso, ma fahamte? Ayadana ku sabar. No, nimanka Yahuud wax ku dhex jira ma leh. Waxay keeni doonaanaa ku dhahay calankan gacanta lagu xiranayo oo reer heerkaasay gaari doonaan. Waxay gaari doonaan nimanka ayagoo oo Yeman joogo Israa'iil duqeynayo, drones ku garaacay, in ay dadkaas Soomaaliya dhibaato u keenaan.
Berito marka maxaa arrinkan keena maanta? Shalay muxuu Israa'iil ay u aqoonsan weyse? Magaalada Muqdisho ayaa doorasho ka dhacday, qof iyo cod ah. Prime minister ku-xigeenkii oo banaanka banooni ku ciyaarayo waxyaa la arkay. Ja waxaa la yidhi caasimadii nabadu ka dhigay ninkii dal xoreeye ahaaye. Inta aan sheekada u rogno culayska meesha doorashada laga hadli lahaa, Israa'iil u rogno, wax kale maaha. No, nimankan dad xun oo cadow ah Somaliland joogo, ayagoo dhanna ma aha. Dadkii waxa waaye abwaanadooda iyo culimmadooda intay anaga qarax iyo bilaay nagala daba wareegaya waa ma fahat. Haddana Yuhuud iyo Montazi soo wadaan.
Adigu Somaliland Somaliland necebta Inay Somaliland necebta adigu waa ku fahmay inay noolaadaan ma rabtid.
Waxaasna waxaa loo keenaya in lasii qarxiyo. Maya, in in lasii qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la rabaa.
Waa ku fahmay.
Okay, Somaliland xuduuddooda xaggeed? Xuduuddeeda waa Boosaaso korkeeda waa. Meeshaas waxaa joogo nimanka Daraawiishta ahaa oo Ingiriiska diyaaradda la dhacayay oo midnimada Soomaaliyeed u taagnaa oo laandheerayaasha ahaa ayaa joogo. Fahimo Qoojaa joogta meeshaas. Fahimo Qooje waxaa leeyahay guuleyso. Yuhuud baa hadda dagaalka kusoo biirtay.
Soo gaabi. Soo gaabi.
Billahi tallaahi.
Yuhuud baa dagaalka kusoo biirtay.
Fiimo Qooja idinka dhaansanaysa haddaa xagga gaartaan.
Ha, Yuhuud baa dagaalka kusoo biirtay. Yuhuuddaasna adiga ayaa meel saaray si toos.
Soo gaabi, soo gaabi.
Meesha sooga baxay.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Muudgal, muudgal. Somaliland necebta, ku soco saaxib.
Waxay reediba ni horta Dadku inay iska hadlaan maaha.
Ku soco saaxib.
Laba mid baa u bannaan Soomaalida kale, reer Somaliland iyaga halkaasaan dhigaynaa.
Salaamu calaykum.
Ni Soomaalida kale laba.
Wacalaykum salaam. Waa kusinaa baa wax yar baa, waa kusinaa wax yar baa baa wax yar baa, waa kusinaa wax yar baa.
Labada midh ee u bannaan waxa weeye inaad hambaliyeyso oo tiraaniyo hambalyo iyo inaad albaabka hoos ka soo xirtaad oydo. Labadaasaa idin bannaan, ma garata? Soomaalida kale haddaad tihiin, inaad gobonnimo qaadato ood hambaliyeyso oo dadkaasi waxay qabsadeen iyo hawshooda, ama Israa'iil baad sheegtay, Ilaahay may waxaan kuwi laga soo aqoonsado ee gaalada halka u dambeysay, maxaa kaa galay? Hambalye waanay ahayna waad necabtay, soo maaha? Gurigaaga hoosta kasoo xidho.
Maya walaal, Lacajeclaa naga kiinayso ma gaaloobaysaa, waa diiday.
Mudgal, mudgal, Zakariya, Zakariya, mudgal, abta mudgal, dhegeyso. Labada midha idiin badhaa waa labada midh. Halkan waxba isku soo qarqaranina qiiqa oo halkana waa dad xun iyo kan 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 niicda joojiya niyo. Annagaa reer Soomaaliya ah, Soomaalidana waxaan ku yiri koonfurta weliba ah oo la way go'aysaa Israa'iil iyo iyagaba. Waxaan ku yiri hadday is aqoonsada hambalyo. Israa'iiliyiinku waxay yihiin iyo Yuhuuddu waxay tahay waxba nagama gelin. Dadkan aad leedihiin waxbaa lasoo raraya iyo Falastiinna gebigooda oo dhanba marka la isku wada dara Carabtoo dhan koobiyaa baan u siin lahayn nin reer Somaliland niyo. Carab maxay ii sheegaysaa aniga? Dad baa dad muslimaha walaalaheena ayaa lasoo rarayaa, way iibsadeen. War gebigooda waa intaan xaraashaan niyo aqoonsi ugu bedeli lahaa, ma garat? Wax kalaad ka sheekeynaysaa niyo. Waxaanaad niicdan iyo jileecaad la timaadeen maxay tahay? Iyo halkan iyo qiira jabaanta joojiya, iyo halkan iyo qiira jabaanta joojiya niyo. Oohintana waxaan ku hoos ooyo, hoos ba loo ooyaa maanta oo kale. Nimankan halkan ka hadlayay waxaan ku yidhi
Haa, Israa'iiliyadii baan la aqoonsanayn be. Maxaa meelaan la aqoonsanayn aqoonsiga raadsanaysaa?
war muudgal dee Muudgal inaad er muudgal de hadalka wada dhegeysanaynin kama soo dhexgelinay. Adiga Solmanow, adigu intaad calanka qaadato dowladdaadi ku laabo, tooba intaad dhahdo calanka qaadato, aad calanka geyso Garowe korkeedii iyo xadkii iyo yoocadii, tooba dhaho, gacmaha taag. Haddii kale inta xuduudka halkaa xuduudka lagaa tallaabiyo Soomaaliya lagugu daraya, ma garata? Qasab nimankaas duca iyo habaartoona maanta uma baahna. Xadkoodii waa aqoonsigoodii waa haystaan. Waxaan ku adiga maanta inaad xaqaaga u dagaalato tiraani wallahi reer Somaliland baana aad ku dhaarato. War muudgal liyow, muudgal abti, waxba nicda hayn. Tooba intaad tiraahdo waxaan gacmaha tago, calankaaga qaado, yoocada la tag. War dowladdaydii baan aqoonsanaha laygu dara xadka halkiisi ha loo daaya de yaan laga dhigin og, ma garatay? Taa u dagaalan adigu. Soomaalida kale ee koonfurta waxaan leenahay inagu hambalyan leenahay, kama xumin. Radar Soomaalida koonfureedna nimanka reer waqooyiga ee reer Somaliland hambalyan 100% leenahay. Soomaalida kalena labadaa mid unbaa idin banaanba, inaad hambaliyeysaan iyo inaad guriga hoos kasoo xidhataan oydaan. La aqoonsay way tageen, Carabtuna way ku daba jirtaa. Carabta aabahoodna waa Israa'iil. Israa'iil waxay samayso Carabtuna way aqoonsanayaan, Maraykan iyo xulufadiisina waa usoo socdaan. Marka in adeer waxaan ku cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Nimankaa u hambaliyeeya. Wax kale oo maanta idin furan dad Soomaalidii kalena hayana nilaha congratulation nimankaa reer Somaliland iyo dowladda inoo soo biirtay ee Geeska Afrika kusoo biirtay ee Qaramada Midoobey kursi saddexaad aynu ku yeelanayno. Maxaad ku diidaysaan? Jabuuti baa inoo fadhiday, Soomaaliya inoo fadhiday, kursi saddexaad baa laynagu siiyey Geeska Afrika. Laandheeraha Geeska Afrika noqonayba haddaynu Soomaali nahay. Meel kale wax ka fiiriya, saddex kursi baa ku yaalla halkaa. Maalinta qaraar la keeno ama Afrika loo codeynayo, cod baa kuusoo biiray. Waxaan ku iri aad adduunka kula challenge garayso, ma garat?
Marka niyow iska daaya xiqdiga iyo dad nacaybka iyo dad badan niyo cunsuriyad iyo aduu reera de Isaaq nacayb iyo waxbaa qaar ka hadlinayo, waxaas ka baxa niyo, si guud u fikira. Dadka reer Somaliland waa wada degtaan, Dirya, Daarood iyo Hawiye, xitaa Hawiye waa degaa Somaliland oo niman faqashin iyo ninka qol kale cidoodaa baa dega.
Degno, ma degno.
Waa la wada degaa.
Haddaan Daarood nahay ma degno Somaliland, hana qadin.
Ka bixina toba dhao dhegeysta.
Marka
Dee inaad ruud gala wixii ooyinta joojiyo abti baa qaldan. Marka nimayow hambal ninkan hadda Guriceel waa Somaliland, basaboor soo qaadanaya, waa nin cayra soo fiqishin iyo ari cadeey ma degana. Marka niyow bahasha saa u fahma, waa dowlad inoo soo korodhay.
Xildhibaanaan kule Xildhibaanaha xataa kule.
Waa dowlad inoo soo korodhay.
Ninka la yidhaahdo.